Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogta Dunida qaybta labaad. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu qaybtan ku eegi doonnaa, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo, Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaal plastic oo qaaradaha isaga kala gudba, Kuuriyada Koonfureed oo af labadii yeertay, iyo waxa ay ka dhigan tahay tijaabada xilligan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Turkigana waxa uu digniin u diray dowladda Libiya kadib markii xiisad ka dhalatay laanta fulinta ee waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta labaad. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, sidoo kale furo gambaleelka sad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa ku dhawaaqay in gantaalka ay riday Kuuriyada Waqooyi maanta uu ahaa gantaal plastic ah oo qaaradaha isaga gudba, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay oo Pyongyang ay adeegsato hub noocaasa tan iyo sanadkii 2017-kii. Moon waxa uu sheegay in arrinkani uu jabiyey hakinta gantaalada plastic ah ee isaga kala goosha qaaradaha, waxa uuna si kulul u cambaareeyey gantaalkii ugu dambeeyey ee ay tijaabisay Pyongyang. Waxa uu sheegay in riditaanka gantaalkan uu khatar weyn ku yahay gacanka Kuuriyada, gobolka iyo sidoo kale beesha caalamkuba, isaga oo arrinkaasi ku tilmaamay xadgudub qaawan oo lagu sameeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daahfurka tijaabadan ayaa qayb ka ah tijaabooyin taxane ah oo in ka badan 10 ay samaysay Kuuriyada Waqooyi tan iyo bilowgii sanadkan. Militariga Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax laga yaabo inuu yahay gantaal plastic ah oo laga yaabo inay ka riday xeebaha bari. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa soo xigatay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi inay ogaadeen soo rididda gantaal aan xadiid lahayn oo ka yimid Kuuriyada Waqooyi, lana rumaysan yahay inuu yahay gantaalkan midka ridada dheer oo isaga kala gudba qaaradaha. Pyongyang waxa ay go'aansatay inay iskeed u joojiso tijaabinta gantaalada qaaradaha isaga gudba iyo sidoo kale hubka nukleerka ah tan iyo markii hogaamiyahda Kim Jong Un uu bilaabay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo heerkoodu sarreeyo, gaar ahaana kulankii uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada ayaa markii dambe burburay, dadaaladii diblomaasiyadeedna waa ay burbureen, inkasta uu isku dayay maamulka madaxweyne Joe Biden horaantii 2021-ka inuu soo bandhigo Pyongyang in ay ku lug yeelato wareegyo cusub oo wadatashi ah. Inkasta oo cunaqabateyn adag oo caalami ah lagu soo rogay, haddana Kuuriyada Waqooyi waxa ay horay ugu dhaqaaqday casriyeynta awooddeeda ciidan. 16-kii Maarso, Kuuriyada Waqooyi ayaa riday wax loo malaynaya inuu yahay gantaal, kaasoo qarxay wax yar kadib markii uu ka kacay cirka Pyongyang. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay jiraan warar sheegaya in Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan hubka nukleerka ay doonayso inay tijaabiso gantaalkeedii ugu weynaa ilaa iyo hadda. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digay in laga yaabo in Pyongyang ay isku diyaarinayso inay tijaabiso gantaal plastic ah oo ah nooca qaaradaha isaga gudba markii ugu horreysay tan iyo 2017-kii, lagana yaabo inay hoos u dhigto hawada sare ee dayax gacmeedka. Tijaabada maanta oo Khamiis ah ayaa noqon doonta ugu yaraan tijaabadii 13aad ee gantaalada blastiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso sanadkan gudihiis, taasoo ah xawli aan horey loo arag oo soo jiidatay cambaareen ka timid Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Jabaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu ku adkeysanaysa inay howlaheeda hubka ah iyo gantaaladeeda casriga ah ay sii horumarsato mar haddii dunida inteeda kale laga go'doomiyey, sidoo kalena dalal kooban un ay adeegyo ka heli karto. Sidaas darteed waxa ay ku qasban tahay inay awooddeeda hubka aada usii xoojiso si ay isaga difaacdo deriskeeda iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay tani sahli kartaa in lagu soo degdego wadahadal deg deg ah oo lala furo mar haddii ay Kuuriyada Waqooyi ay bilowday inay tijaabiso gantaaladeeda qaaradaha isaga kala gudba. Sidoo kalena tani waxa ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin falanqeeyaasha, mid lagu muujinayo awoodda ee waddankaasi, islamarkaana miiska wadahadalka Maraykanka la doonayo in lagu cadaadiyo inuu si iskiisa isku keeno. Sidoo kalena xayiraadaha inta badan laga qaado Kuuriyada Waqooyi oo dadkeedu la sheego inay yihiin kuwo aada u saboola oo xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Hase ahaatee, dowladda dalkaasi oo awood ku haysa dalka ayaa la rumaysan yahay inay iyadu aada isaga dhisayso dhanka ciidanka ama militariga, oo ay aada u qalabeynayaan ciidankooda, sidoo kalena ay keensanayaan oo sii sameysanayaan hub walba oo difaac u noqon kara, sidoo kalena ay isaga celin karaan dalalka kale ee cadowga ku ah. Aragtidaada qodobkan daawaday qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Markana aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa ku boorisay Libiya inay ka fogaato tallaab kasta oo horseedi karta colaad hor leh, waxayna dowladdan ugu baaqday madaxda waddankaasi inay raacaan dariiqa dimuqraadiga ah, iyadoo ay jirto xiisad ka dhalatay gacan ku-haynta laanta fulinta ee dalkaas.
Qalalaasaha siyaasadeed ee Liibiya ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo markii uu burburay doorashooyinkii loo qorsheeyey inay dhacaan bishii Disembar, taasoo qayb ka ahayd geedi socodka nabadeed oo la doonayay in lagu mideeyo dalka kadib sannado badan oo fawdo iyo sidoo kale dagaalo ka dhashay kadib kacdoonkii ay taageeraysay NATO 2011-kii. Turkiga waxa uu taageero iyo sidoo kale tababaro militari siiyey dowladdii hore ee Liibiya ee la oran jiray Midnimo Qaran, waxaana uu ka caawiyey inay iska caabiso weerar bilo qaatay oo lagu qaaday caasimadda Tripoli oo ay bilaabeen ciidamada bariga Liibiya ee uu hogaamiyey sareeya gaas Khalifa Xaftar ee shaqada ka fadhiistay. Ankara waxa ay taageertay geedi socodka nabadeed, balse waa ay aamusneed tan iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay Liibiya kadib markii la dhisay laba dowladood oo iska soo horjeeda. Kadib kulan qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo uu guddoominayay madaxweyne Rajab Erdogan, Golaha Ammaanka Qaranka Turkiga ayaa sheegay in xasiloonida Liibiya ee lagu gaaray nafhurnimada ay tahay fursad lagu gaaro nabad, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Golahu wuxuu ugu baaqay dhinacyada ay khuseyso ee Liibiya inay ka fogaadaan tallaabooyinka keeni karaa in ay qarxaan isku dhacyo cusub, wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta halkaasi in ay raacaan hababka dimuqraadiyadda ee ku salaysan sharciga si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta. Tan iyo markii la afgambiyey taliskii Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, dalka Liibiya waxaa ka socday qalalaase ka dhashay kala qaybsanaan iyo sidoo kale isku dhac awoodeed, kaas oo sababay sare u kac saameynta kooxaha hubeysan ee faragelinta dibadda. Bishii Maarso 2021-kii, dowladda kumeel gaarka ah oo uu madax ka yahay Cabdilxamiid ayaa la dhisay kadib wadahadal u dhexeeya dhinacyada Liibiya oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay oo ka dhacay Geneva, waxaana loo qorsheeyey in ay la wareegto marxalad kumeel gaar ah ilaa inta laga gaarayo qabashada madaxtinimada iyo doorashadii sharci dejinta ee bishii Disembar ee lasoo dhaafay, laakiin doorashooyinku ma dhammaan sababo amni darteed. Bilowgii bishan, baarlamaanka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga waddankaasi ayaa kalsoonida siiyey dowlad cusub oo uu madaxweyne ka yahay Fatxi, balse xukuumadda Cabdilxamiid waxa ay diiday in ay ku wareejiso hay-adaha ku yaala Tripoli, iyada oo marmarsiyo ka dhigatay in dowladda cusub lasoo dhiso doorashada kadib, sidaa darteedna in Liibiya ay midoodo mar kale sidii dhacday intii u dhexeysay 2014 ilaa 2021-kii. Golaha Ammaanka ayaa toddobaadkii hore kulan ka yeeshay arrimaha Liibiya, kaasoo ay quwadaha waaweyn iyo Qaramada Midoobeyba si weyn uga taxadareen qalalaasaha siyaasadeed ee dalka gelgelay, iyagoo aan la safan labada dhinac marka laga reebo Ruushka oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay Baasha. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta labaad naga intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatu.